Inay soo qabtaan markaan cararay, laakiin nasiib wanaag dad burburinaya waa ka cararay, waa ka cararay, sidaasaan uga cararay. Ilaahay waga reebay. Wixii dib ugu dhacdana isbitaalaan iska tegay.
Qofood halkan aan ka mishin garay oo maamada rabeen inay jag dhabaan oo orodkeed ay uga fakatay ha soo garab baxaan dhiyo. Waa ku naqaa aniga. Lixda caadigan tiriyaa waa Fartuun Balbalaarka, waa Xayaat, waa Cabdalla Buurane, waa Waangariire, Idriska Iitaabo iyo ninka la leeyahay maxaa la dhahaa saaxiibkii Bilaal Bulshaabi. Qofta la soo kireystay idinkana waa ogtihiin, anina waa ogahay. Dulmina ma fiicno, inaan isku raacnana ma fiicno, guys. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaad meel kasta dunida ka joogtiin. Halkani waa Soy Film Studio channel, anigana waa saaxiibkeen Xasooy. Guys, waxa idin haya fiidiyoyo faniya oo laygu soo sheergareeyey ayaa doonaya inaan ka falceliyo, weliba TikTok. Okay, waa TikTok, meel kale maaha. Sida aan ognahay, TikTok waa mucjisada adduunka u noqday. Soomaalida markii looga hadlayna, wallaahi waa meel runtii aniga aan gacan ka taagan waay. Horaa idinkugu sheegay, TikTok waxaa la ugu imahaya ilmihii macalinka looxa, macalinka dugsiga looxa kusoo dhuftay. Wax ducaysan oo toosan oo TikTok jooga waa yaryihiin, isla fahnimo waa yaryihiin. Marka waxaa reaction ka bixinaa sida caadada TikTok. Waxaa idinka rabaa muuqaalka horta like inaad saartaan, share garaysaan, asxaabtiina la wadaagtaan. Sidoo kaleete waxaan rabaa inaan hal mar ku yaacno oo subscribe aan saarno oo aan markaa hal mar wada booqano janaalka shaashada uga jeedaan, Qaasim Faqi. Runtii waa wiil walaalkeeya, is my brother. Marka waxaan u baahanaa aniga tiimkayga hal mar inaan caawino oo aan subscribe soo wada saarno. Guys, aad baad umahadsantiin. Waan hubaa inaad igu ceebeyn doonin. From Xasooya loo qoro, insha Allah hana lagu yaaco. Okay, janaalkaygii kaleetana barankii laygu sameeyey haddaan idiin sheego, guys, xanuun, wallaahi xanuun. Waxa waaye meel maqaayad inta lee geystay, abuujaa lee ballamiyey, adima kaaga sheekeynayay binaan soo dhaa linkiga hoos ka fiiri, tii dheereed hebel, tii dheereedaa ka raacda haddaa maqli jirta, anaa taas laygu sameeyey. Laakiin waa aarsana ani janaalka binaan soo dhahay community, waxaan soo saaray communityga hoosna binaan soo dhahay, aad soo fiir barankigaas. Laakiin waxaa ii soo qortaa xasuusooya soo aarsa bis iisoo qor haddaa dhiig leedahay, waa dhiig haddaa leedahay. Waayahay guys, waxaan rabaa in muuqaalada marka kuwooda ugu isleena ugu fanisan aan kasoo qaadanaynaa. Yaa.
No, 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 no.
Socdaal waa fahmee buujaada yaabay. Dhan, dhan, dhan. Buujaadan socdaal waxyar cayildaala waxaa dhiile waxoogaa koox is not easy usoo hor leedahay waa laakiin socdaal maskiinka asaabka dhiig iyo dhaca ku jira. Waxaa la geli afaaraas ma is good, waa saxan yahay socdaal. You are right, brother. Dadka keep going la leeyahay horta u hay haddii basayskan isku taagtaagoosid. Waayahay socdaalo, waayahay, wallaahi bilaahi ambalaasna ogaa meesha aad joogtid cabaari qaadataa inay imaato kow dheh yaa oxygen aa lagu waayo wax darayo. Waraa meel joog, waraa meel joog.
Maamada basiile iga xirtay buni cambuula la kariyey, wiilka qur'aan uu baranaa, dugsiyaa la geeyey, macalin Bisbaas dugsigiisa.
Raxane waraa ciyaal TikTok dadka kaxishooda madaxda eh koogii waa banaxay. Waxaa u maleenahay war waxaa dhib badananiyo madaxdii dhan Koonfur Galbeed iyo qaar kamida kuwii federaalkii ah meesha taagan igaar dhaq beena oo mas-uul ah maxaa loo saaray mataqaanaa adiga igaar TikTok kaadlooy. Wallahi nagama aadan xishoon asxaabta, wallahi nagama aadan xishoon dey.
Macalin Bisbaas dugsigiisa, gabadhii macalin Bisbaasaa dugsiga dhigato. Marka gabadhii looxaa naag yaalay waa shamsiyaa baranayn. Macalinkii wuxuu leeyahay sooraa soo cunaa, waa nii soo laabanaa, waa ka bixaysay maanta looxa barta.
Hadda qofka fiirsada muxuu isdhaha? Wallaahi ayaantaa dare ciyaalkan kaabkad baa la dhaha inta kuu fahmeen ee idhidin nafta kaaga qaadan fiidiyoogaaga ujeedid maaragt waxaa lagaa ilaa moogta waqti makara 1 minute bas qofka wax edit gareyn oo ka yar wuu kusoo qabanaa, wuu kugu raaxeysaa, wuxuunoo kaa samaysanaa. Adiga maaha waa lagu bedela, wax kala lagaa dhigay. Wallaahi nin oo macalin dugsi gabadhiis iyo ka sheekeenayo aa la iska soo saarta dhan madax khudbeenayo maxdhat alkabiir. Ilaahu ciyaal tugtugaa naga soo adeejin waayadey.
Okay, haddaan fahmay. Challenge aa la ciyaarooyaa. Ilmaha wiilasha aadna waaye. Waxaa la rabaa marka qofka asoona gacantiisa ku gashanin buumahaas inuu xirto, waa challenge macnaha. Haye noo day waa la Eliyesa subxaan yacmal urafano. Haye daybo. Ilyas abti maxyeeloosaa والله الياس la jawaab wallahi billahi saytir Ilyas laakiin challenge sidoo fadhi u yahay ka kac ka kac. Labadan kale waa ku dhiban yihiin buumaa inay xirtaan, laakiin ninkan waa mid jab waaye, caato waa Ilyas. Waxa saacidaa caatinimadiisa waa markuu dhaqaaqa baasha ku ordoosa iida raadsanayso laastigta buumada as raadsanayso ma fahanti. Amiira imtixaan wallahi billahi takiyan challenge Ilyas ala guuleysta haddii si sax loo hadlaya. Ilyas way ugu jirtaa buumada. Nimanka meesha soo marsiinoy ma marsiinoy. Waayahay, muuqaalka ugu dambeeya aan ka soo qabano TikTok.
Markaan kala tuuray inta kale waa ka cararay. Hadday dad afar nin iyo laba naag oo isla dhalatay iyo naag kaloo ay soo kireysteen, toddobaas qofaa isugu kay tagtay. Dad buurbuuranay ahaayeen. Hadday dad caata ahaale.
Okay, maamada afar nin iyo laba naag iyo mid kale oo lasoo kireystay meel ku heleen, macnaha waa lasugu tagay, waa dad buurbuuranay ahaayeen. Dadkaas tilmaamtooda waxaa waaye waa la raadin doonaa. Ma laiska helayo, waa la bixiyey tilmaamta. Artistaa la wacaa, waa la sawiraa. Dadka buurbuuran waa la sawiraa. Anina hadda waa la raadin doonaa, si ay diidan la shaqeynaa. Sawiradu intaas soo saara dadkan oo maamada dacwada ay ka tahay oo buurbuuran, sawiradu intaas soo saara, hala soo mishin gareeyo, hala soo qabto dadkaas. Iidey maam, iidey dadkan buurbuuran meesha ay ku weelan, iidey adaa ogey. Haye.
Hal ninaan kala tuuray, markaan kala tuuray inta kale waa ka cararay. Hadday dad caata ahaa lahaayeen waxaa laga yaabaa inay soo qabtaan.
Maasha Allah. Sax waay.
Markaan cararay.
Sax.
Laakiin nasiib wanaag dad buurbuuranah waa ka cararay.
Haa, orodkaaga.
Waa ka cararay, sidaasaan uga cararay, Ilaahay waga reebay.
Maasha Allah.
Wixii dib ugu dhacdana isbitaalaan iska tegay.
Ya.
Maaragta Ilaahay ila garab galay, waana haddana fiican.
Waa sug maama, sugaada, sug wax yar inta yahay. Waa ogaa dadka buurbuurnay, waa kasaabo Fartuun Balbalaarka, Xayaat, Bilaal Bulshaabi, maxaa la dhahaa, ninkii la dhahayay Falembo, Cabdala Buurane, Gariiraaye, waa la haayaa, makaa fakanayaan, waa la haayaa kuwaas. Laakiin ani waxaan rabaa inaan fahmo arjankaa quruna ma moogtahay ana waaliga arka jinaan uguridin, ma fahanta, jinaan uguridin igu soo naq. Waxaa tiri aniga way buurbuurnaayeen, waa kala tuuri ninkii, waa faktay. Hay, waa fakatay maama, waa fakatay. Hay, alxamdulilah waa ku darta. Waxaa tiri alxamdulilah ani waa ka faktay maama, gobolkaas waa kaa haya. Hay, igu soo celi. Marka markii fakatay maxaa soo bisay?
Inay soo qabtaan.
Hay.
Markaan cararay.
Hey.
Laakiin nasiib wanaag dad buurbuuranah waa ka cararay.
Alxamdulilah.
Waa ka cararay, sidaasaan uga cararay, Ilaahay reebay.
Lugtaada ku fakatay.
Wixii dib ugu dhacdana isbitaalaan iska tegay.
Ee jugta intee kaaga imaata marka? Jinni maa ku jukeey? Buurbuurkii waa ogahaybo, waan gariiriyaa, kala tuurta, waa ka dhex baxday. Kuwaan kale Ilaahay ku mootay, Balbalaarkii ku heli lahayn iyo Bilaal imaan fakaleed waaba ka fakatay, laami cada uga tagtay. Waa ku ogahay ani yaraantaadina caana geela cabtuujiyaan arkoy aan from xaggaa tahay jay waa roortay. Jugta intee ka imaata ma ogaan karo, isbitaalka ala aad baab ada la jamadaaba ahayd, waa fakatay, cagtaada ku fakatay. Jugta aa inta ka imaata haydey. Kuwaan kalena kiiskood oo ani hadda aan qori waa lasoo qabanaa, waa lagu kasaa kuwaas, iska dhaaf.
Maaragta Ilaahay ila garab galay, waana haddana fiicana. Jugtaas ilaa hadda waa igu soo kacdaa, laakiin orodkaas ay Ay qaba waayeen.
Ayaa kuu geystay.
Kow, waxaan dadka buurbuurana wadigaa iyo
Dadka maamada macnaha maama seerta jawaan baksan baa wax ku ridaysaa macnaha waa lagu dhedheeloosaa baad kula haddana dadka burburan waxa uga digaa haye tilmaa dadka burburan digniinta qaatay.
Macnaha waxaa la yidhi dabaalna waxaa la dhahaa dadka dhan markay dharagsan yihiin inay wada dharagsan u maleeyaan.
Ya.
Doqon macnaha dadka dhan markay macnaha.
Maamaad ku soo celi, maamaadan ku soo celi, igu soo celi maamaadan.
Dadka buurbuurana waa digaa.
Haye.
Iyo macnaha waxaa la yidhi dabaalna waxaa la dhahaa dadka dhan markay dharagsan yihiin inay wada dharagsan u maleeyaan doqon macnaha.
Maama ana caadi la kafta buusaa wallahi. Maya, fiiri, adi caadi iska dhig, anakana ana waalin, adina iswaalin, ma fahanti? Maamaadan qofa ogahay camal qaabkii u maamaahda ene iga dhaaf ani maamo, caadi aan isku fahanno. Dabaal waxaa la yiri onaku xigmadaa sugan hiin aan dhooya moogtahay. Dabaal waxaa la yiri dadka markay dharagsan yihiin wuxuu u moodaa inay dharagsan yihiin. Dharbaax muu kula gafca dalbuurna dharbaax maa ku qabsatay. War kuwaan kiiskood intoo yaala ade waa la keenaa toddobada aan sheegay maho wax fakanaya male ade. Waayahay, qofta la soo kireystana oga qoftay tahay ani lixda kale waa tiriyey. Maamo maamahdaas ku naqo. Waxaa digniinta si ay burbuurka.
Dadka dhan markay macnaha ay wada dharagsan u maleeyaa ayaka maasha Allah waa dad iska wanaagsan oo iska buuranay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay dadka buurburan macnaha sida badan ma fikiraan xagga alla kacabsiga iyo xagga cuntada markii la cunaayo.
War yaa ilaahay, dadka buurbuuran idinka alla ka cabsiga cunto cunoga labadaba. War maamada wallahi bilaa la jamad waa wallahi hal socon khasta laakiin intii noo dirta intii noo dirta. War gaayis aada u baahsantihiin inta qofood halkan aan ka mishin garay oo maamada rabeen inay jag dhabaan oo orodkeed ay uga fakatay ha soo garab baxaan dhiyo. Waa ku naqaa aniga lixda caadigan tiriyaa waa Fartuun Balbalaarka, waa Xayaat, waa Cabdalla Buurane, waa Waangariire, Idriiska Iitaabo iyo ninka la leeyahay maxaa la dhahaa saaxiibkii Bilaal Bulshaawi. Qofta la soo kireystay idinkana waa ogtihiin, anina waa ogahay. Dulmina ma fiicno, inaan isku raacnana ma fiicno guys. Lixdaas waa haynaa, waa mishin gareysan yihiin. Qofta la soo kireystayna kusoo dara commenti kusoo qora, muuqaalkana like saara, muuqaalka xigaa noo balan iko maxkamadda saaran. Aadaan u mahadsantihiin.